Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaa inoo socday barnaamijkeenii taxanaha caafimaadka. Waxaa inoogu dambeeyey isbuucii 16aad. Maanta waxaan ka hadli doonaa isbuuca 17aad ee uurkaaga. Markii aad ku jirto amaba aad mareyso isbuuca 17aad ee uurkaaga, ilmahaagu hadda waxaa saarmaya xoogaa hilib ah ama muuqaalkiisa wax ayaa ku kordhaya. Sidoo kale ilmaha murqahooduna waa ay kordhayaan oo murqahooduna waa ay sii weynaanayaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad dareento isbuucan xanuun, xanuunkaasoo kugu cusub. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa in uu sanka kaa xiran yaho kale. Marka waa inaad dareentaa in isbedel uu ku jiro ilmahaaga. Sidoo kale koriimada ilmahaagana ay sii siyaadeyso isbuucan. Markii aad mareyso isbuuca 17aad ee uurkaaga, waxaad tahay 4 bil iyo 1 isbuuc. Waxaad mareysaa bishii afaraad ayaa kuu dhammaatay, waxaana kuu raacsan hal isbuuc. Isbuucan 17aad wuxuu ku jiraa qeybta labaad ee uurka. Uurka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa first trimester oo ah 3da bil oo ugu horeyso. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa second trimester oo ah 3da bil ee ku xigto, iyo qaybta u dambeyso oo la dhaho third trimester oo ah 3da bil oo u dambeyso. Marka hadda adiga waxaa ku jirtaa 3da bil ee dhexda, taasoo loo yaqaano second trimester. Waxaa kuu dhiman haddaba 23 isbuuc ayaa uurkaaga kaaga dhiman. Waxaad soo qaadatay 17 isbuuc, waxaana kuu hartay 23 isbuuc ee uurkaaga. Isbuucan 17aad ee uurkaaga ilmaha wuxuu sameysanayaa ama waxaa u sameysmaya dufan. Dufankaas meelaha ugu horeyso ee ka muuqanaysa waa wejiga, qoorta, naasaha, caloosha. Sidoo kale waxaa ku xiga oo laga arki doonaa dufankaas dhabarka, garbaha, lugaha, xabadka. Haddaba dufankan maxay faa'iido leedahay? Dufankan waxay faa'iido leedahay in uu u keydiyo cunuga tabarta. Sidoo kale cunuga qaab qurxoonkiisa ama qaabka u muuqanayo cunug buuxa inuu noqdo. Sidoo kale wuxuu u yahay cunuga difaac ayuu u yahay. Waxaa kaloo sameysmaya isbuucan murqo iyo lafo. Isbuucan cunugaaga lafihiisa iyo murqihiisa waa ay weynaanayaan, sidoo kale waa xoogeysanayaan, waxaana kusii soconayo in ay sii horumaraan oo weliba ay sii qaangaaraan. Isbuucan cunuga wuxuu sameyn karaa in uu wax nuugo, oo waxa uu nuugi karaa cunuga dareeraha amniotic fluid. Markay toddobaadyadu sii socdaanna ilmuhu wuu sii fiicnaan doonaa ama nuugistiisa way kasii fiicnaan doontaa. Si kastaba ha ahaatee, nuugista iyo laqidda iskuma xirno. Ilaa uu ku dhowaad gaaro cunuga 32 ilaa 34 isbuucna si wanaagsan ama si cad uma caddo nuugistiisa. Haddaba waxaa jira wax la yidhaahdo mandheer iyo xadhigga xudunta. Xudunta iyo mandheerta ayaa si joogto ah u koraya iyagana. Xudunta ayaa sii yeelanaysa dhumuc, waa ayna sii dheeraanaysaa si ay looga quudiyo ilmahaaga. Halka mandheerta ay sii fidayso oo ay sii kordhinayso wareegga si ay nafaqooyin iyo ogsijiin ugu keento. Haddaba markii aad ku guda jirto isbuucan 17aad ee uurkaaga, waxaa jirayo calaamado la arkayo. Weliba calaamadahan waa calaamo badanaaba dadka lagu arko. Waxaa ka mid ah calaamadahan in aad dareento laabjoox ama in uu kugu soo gadoomayo wax oo kale. Sidoo kale ciridkaaga inuu dhiigayo ama cirid dhiig inaad isku aragto. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha aad isku arki karto madax xanuun. Sidoo kale in aad sanka aad ka dareento in uu wax kaa durdurayo oo kale waxay ka mid tahay calaamadaha laisku arkayo isbuucan. Sidoo kale xanuun dhabarka weliba qaybtiisa hoose in laisku arko. Waxyaalahan oo idil waa waxyaalo caadi ah uuna keenayo uurka. Haddaba wax dhibaato ah u arkin. Haddii ay kugu macquul tahay inaad u dulqaadato, isaga dulqaado. Haddii kale daawaha iska qaadanin ilaa daawo uu dhakhtar kuu soo qoray moogiye. Haddaba isbuucan waxyaalaha la arki karo waxaa ka mid ah isbeddel dhinaca hormoonka inaad aragto. Sidoo kale inaad isku aragto hindhisho aada u fara badan. Waxyaalahaasoo idil waxay ka mid yihiin waxyaalaha la arki karo ama uu ku kooban yahay isbuucan 17aad ee uurkaaga.
Calaamadahan ma ahan qof walba inuu arki karo, laakiin dadka qaar, waliba dadka badanaa, waa ay arki karaan. Halkaa ayuu noogu ogyahay cashirkeena maanta, kaasoon kaga hadlaynay isbuuca 17aad ee uurkaaga ama 4 bil iyo hal isbuuc. Yacni 4 bil waa kuu dhammaatay, bishii shanaad ayaad hal isbuuc ka qaadatay. Fadlan ha ka iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo share garaysaan asxaabtiina. Wasalaamu calaykum.